Suldaano.
Walaashay.
Rikoodho badan horta way xidhmeen.
Sax.
Laakiin rikoodhkii aad xidhay, Soomaali meel walbay joogto, Raas Casayr iyo Raas Kambooni, muu dhicin.
Wallahi keligay waxaan xiray maa, Soomaali oo dhan bay sharaf u tahay. Fanka Soomaalina wax ka bedelo. Waayo waan la tartami karaa dadyoga kale dee. Kama liidano.
Waa run.
Kama magac yarin.
Hadda sanadkan la tartami karnaa.
Insha Allah,
2021
Marka insha Allah kuwan iyo kuwo kasii fiican waan samayn doonaa soo qorshaha iyagu yahay insha Allah. Markii la isku duuban yahayna wax walba uu qabsoomi karaya.
ayay Hirgalaan. Maxaad ka barto khibrada kaaga baxay?
Wallahi waxyaabo badan. Marka dadkeenu waa diyaar waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo.
Wax wuxuu sheego yidhahda saa sameeya.
Dadkeenu waa wax walba diyaar bay leeyihiin.
Marka hogaankii un baan bay hoggaan baan jirin.
Hogaanka may hogaan wuu jiraa, laakiin waa iska yaryahay.
Horta Suldaan kelmadaasaa aada ii soo jiidatay. Wuxuu yidhaahday Soomaalida waa dad wanaagsan oo is jecel, laakiin waxay waayeen showyadii. Anigu waxaan ku jiray dadkii laga xidhay showgii dambe. Waxaan ku jiray dadkii dee Somali Week maaha, showgii dambe malaha 500,000 oo qofaa dibadda taagnaa oo laga xidhay. Anaaba ka mid ah dadkii laga xidhay.
Meesha waxay iska ahayd meel tobanka.
Amaal iyadu way ina khiyaamayso, horey usii gashay.
May meesha tobanka la xirayay.
Maxaa iga dhigay nacas baan ahay anigu.
Tobankaa la xirayay, dadkuna 11-ka soo baxayeen. Marka kontraadkaan akhrinanay ku jirtay wax annagana loogu diray.
In badan baad kusoo celceliseen.
Waanu sheegnay, in badan waanu sheegnay. Marka wala xaflad qurux badan bay ahayd. Kow, dadku waxay u diyaar ahaayeen inay soo qaataan COVID testiyadoodii, waqtigu ay ogaayeen. Awal shooyada Soomaali inteeda badan, xitaa anigaba intii aan samayn jiray ee kan ka horreysay, fanaanku 11 buu soo gelay ilaa saddexda dambe uu joogo.
Waa run.
Marka dadkay xilli fiican bay guryahoodii tegayaan, xilli fiican baa shaqooyinkii la aadi. Dee xaflad qurux badana waa ahayd. Dee waa shib iska
Marka dadkii maxay haytoy laga xidhaa anagoo kale ka buuxsantayna mala horena waad u raaligelisa, waxaa tiri intii aan
Maya, horena waan u sheegnay, laakiin ciddii habeenka aan u suurtagelin, ladies night insha Allah.
Halkaa iskugu yimaadaan.
Halkaas.
Ladies nightka 26-ka haddii Ilaahay idmo ayay Shib iska dhe.
Iska dheh.
Su-aasha haddaad maqashaan.
Shib iska dheh.
Shib iska dhe. Marka insha Allah bismillahi kariim nala socda habeenka ladies nightka. Sidii hore dee rikoodhkii labaad baa xidhmaya, xilli hore kaalaya, waad garan kartaan. Amaaley, maxaa tiri showgaas?
Aan waxaan ku leeyahay wax kale ma lihi, shib iska dheh.
Marka
Shib iska dheh. Way dhamaatay sheekadaasi.
Habeenkaas ay noo ballana iyo ladies nightka intii uu ka xidhmay walaalkeen Suldaan.
Insha Allah.
Waad ka bogan doontaan insha Allah bismillahi kariim iyo showgaas halkaas ay noo ahaanaysaa. Maca salaam. Caawa soo lumay, waan soo lumay.
Shabalaza, dad la lumay baa caawa la hayaa, dad lumay baa caawa la hayaa.
Adaa lumay mise adaa xarka lagugu soo raadiyey?
Adiga. Adiga, adiga.
Ninkii dhammaan magaaladii weliid kaar gooso meel kale raadi. Walaal, waxaan ku weydiiyey dadkii 30-ka sano magaaladan joogay, wallaahi baanay kala aqoon meelaha hadday ku dhuumatid.
Waa maya, ma dhunto, ma dhunto. Waa xil calaamadaas waa ka.
30 sano dad joogay baa waxaan kuula xaanay aqoon meelay u galo, ma garanayo ninkan. Marka walaalkay Suldaanow, soo dhawow.
Walaashay. Adiga asxaabta hortaad baa idin wada salaamayaa. Xadhig walba xadhigiisu haystaa, waa shib iska dheh.
Xadhku ways haystaan.
Xadhig waa haystaa.
Dee Suldaan mashquulkiisa iska badan, showyadii, rikoodhkii adduunka, rikoodh baa la xidhay, rikoodh baa la xidhay, rikoodhkii Soomaaliyeed sanadkan annaga noo xidhmay.
Ama insha Allah kuwo kalena waa Waa xirxiraynaa, waa xirxiraynaa, waa wadaynaa.
Horta waabu xidhmay. Waxa kale oo dhan waa naashnaash, laakiin rikoodh waa is xidhay.
Ahay.
Marka walaalkay kusoo dhawow magaaladii dee.
Waa walaashay.
Yani Suldaano, rikoodho badan horta way xidhmeen.
Walaashay. Sax.
Laakiin rikoodhkii aad xidhay, Soomaali meel walbay joogto, Raas Casayr iyo Raas Kambooni, muu dhicin.
Wallahi keligay waxaan xiray maa, Soomaali oo dhan bay sharaf u tahay. Fanka Soomaalina wax ka bedelo. Waayo waan la tartami karaa dadyoga kale dee. Kama liidano.
Waa run.
Kama magac yarin.
Hadda sanadkan la tartami karnaa.
Insha Allah, Marka insha Allah kuwan iyo kuwo kasii fiican waan samayn doonaa soo qorshaha iyagu yahay insha Allah.
2021
Markii la isku duuban yahayna wax walba uu qabsoomi karaya.
ayay Hirgalaan. Maxaad ka barto khibrada kaaga baxay?
Wallahi waxyaabo badan. Marka dadkeenu waa diyaar waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo.
Wax wuxuu sheego yidhahda saa sameeya.
Dadkeenu waa wax walba diyaar bay leeyihiin.
Marka hogaankii un baan bay hoggaan baan jirin.
Hogaanka may hogaan wuu jiraa, laakiin waa iska yaryahay.
Horta Suldaan kelmadaasaa aada ii soo jiidatay. Wuxuu yidhaahday Soomaalida waa dad wanaagsan oo is jecel, laakiin waxay waayeen.